Ciidamo ka tirsanaa kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa la shaaciyey in ay ka goosteen maamulkaasi, islamarkaana ay ku biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha aagga Bariwjeed ee magaalada Baydhabo, Xasan Isaaq Jeso, ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in uu ka goostay ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu si toos ah ugu biiray kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Meel aanan ka fogeyn halka markaasi lagu magacaabo Daynuunay ayayna ku sugayn ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidanka halkaas ku sugan waa kuwa badbaadada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidanka kale ee sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kaleeto howlgalku noqonayaa mid markaasi lagu sii xoojin doono deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso in ay markaasi ay la wareegto gacan ku haynta deegaankaasi. Waxaa sidoo kaleeto magaalada Baydhabo ka soconaya iyadana dhaqdhaqaaq kala duwan oo ay wadaan ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo ay doonayaan in ay kaga hortagaan damaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku dooneyso inay ku qabsato magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Diyaargarow ayayna sidoo kaleeto dhinacyadu ay kala sameynayaan. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa xilligan soconaya oo waxay u muuqataa in xaaladda magaalada Baydhabo, haddii aanan xal rasmi aanan loo helin, in ay dhinacyadu ay markaasi halkaasi isku farasaari doonaan. Dadaaladii kala duwanaa dhammaantoodba ay guuldareysteen. Laftagareen ayaana maalinimadii shalay ahayd dib waxaa markaasi loogu doortay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo markaasi doorashadiisu ay dood adag ay ka keeneen siyaasiyiinta qaarkood, halka xubno ka mid ah mucaaradka iyagana markaasi u hambalyeeyeen doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin kale ayaa iyagana jira oo gebi ahaanba markaasi ka gaabsaday inay ka hadlaan doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo, waxaana ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo aanan ilaa iyo haatan aanan wax war aanan ka soo saarin doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo. Laakiin marka loo fiiriyo madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kii isaga ka horreeyey ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo xildhibaano ah iyo mas-uuliyiin kale ayaana waxay u hambalyeeyeen madaxweynaha dib loogu doortay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.